What's your name?
I'm Kayla.
Kayla, how are you?
I'm good, and you?
I'm okay. Tonight I'm looking where to sleep. Can I crash your house?
Maybe.
Can I sleep with you?
No.
Your home?
No.
Why?
Maybe your home.
Hi, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Muniir. YouTube channelkaad daawanaysaana waa Muniir Official.
Rise from the deep where nightmares creep. Ancient
Soo dhawaada. Hadduusan YouTube-ka subscribe ku saarnayn, waxaa saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 1 milyan subscribers. Marka igala qayb qaatay inaa 1 milyan gaara. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantiin.
Way berlasho waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu biliici lahay.
Sida mawduuca barnaamijkan kusoo aragteen, waxaa rabaa inaad seexdo qof stranger ah oo aqoon aanan u lahayn gurigiisa. Qof aanan aqoon u lahayn aan rabaa gurigiisa inaad seexdo. So su-aasha waxaa waaye, qofkaas halkee ka heli doonaa? Waxaa u bixi doonaa bannaanka, dadkaa dhexgali doonaa shacabka, waxaana raadin doonaa qof ii ogolaado caawa inaa gurigiisa seexdo. Haddii aa helo waa okay, haddii aa heli waayna aad iyo aad aa uga xumahay, laakiin ilaa aa ka helay waa raadin doonaa. Qof aanan aqoon u lahayn, aanan weligay la kulmin, gurigiisa ma iigu soo dhoweyn doonaa? Oo bini'aadanimada iyo naxariista Soomaalida lagu yaqaanay still ma jirtaa mise way baaba'day? Muuqaalkaana maanta ku ogaan doontaa. So intaa intaas la gaarin, mar hore iigu dambeysay gymka, so let's hit the gym.
Nobody else. Nobody else. You. Nobody else. Nobody else.
Yo.
Wuu kacwaaday. Eber eber. Maxaa leedahay?
Khayr walaa, soo dhawow.
Waa dhawa saaxib. Jawi degan wallaahi.
Baa ku intaa baa jeclaysaa.
Haa.
Ka waran maanta waxaa sameyn rabna?
Wallahi horta barnaamijkan waxa uu noqon doonaa one of the best, ma garat? Laakiin hal cilad aan ka baqay inay qabsato. Dadka inaa weyne ma fahmino. Dad waxaa hadda barnaamijka awoodid. Dad saa jecelna noo sameeya meel aa seexanay waxaas. Inaa weyne taa ciladaas bas ka cabsanooyaa.
So waqtigu nagu yaraa oo soconayna.
Let's go, let's go.
Let's go. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxa ugu challenge ugu adag oo qof dhalinyaro magaalada Nairobi ku qabsan kara maxaa waaye?
Meeshan Soomaali.
Ha.
Wallahi horta meel aa seexato inaa weysa. Nairobi waa number one. Meel aa seexato haddaa heshid Nairobi, waxaa cunto ma weynaysa. Waa la yaqaanaaba.
Waa hawsheeda.
Muniira iskaga imaanaya iyo maxaa leedahay? War 100 shilin kaa badan meeshan aad ku dhirgay.
Laakiin waxa ugu daran waa meel la jiiftaa la la'yahay.
Exactly.
Qof walba cunto iyo wax kasta inuu sii diyaar uu yahay.
Laakiin meel ma helaysid.
laakiin meel aad seexatid Oh my God. Okay, adi ahaan sidee isku tihiin in dadka strangerka oo aadan garanaynin inaad la hadashid, aad wax weydiisatid? Dadka ka cabsada maanta tahay mise dadka geesiga?
Horta dadka qof walba waxaa la fiiriyaa body languagekiisa. Qofkaan ani qofka isdhahaya maanteeto hadda xataa waxaa ayageena mataqaanaa dadka kusoo bixi doona iyo dadka kale. Qofka isleeda sometimes ku dhici kartaa qof ruda u malaynaysa inuu qof fiican kugu noqdo. Dadka way kala tahay wallahi.
Bis okay, marna anaa weydiinaya dadka, marna adaa weydiinaysa.
Marna anaa Let's go.
Let's go. Qofka ugu horeeyaa raadina, qof unbaa raadinaynaa. Let's go. Ugu yaraan waxaa ka soo wareegatay hal saac, ilaa haddana qof waa lala hadli laayahay. Ninkaan waxaa u malaynaya inuu iga geesisan yahay, laakiin waa fulay.
Dhibaato weyn jirto. Meesha cabsi dadka dhan laga wada boqoyaa, ma garan.
Adi hal mar waa hadli weysa oo isku dayi weysa.
Hal sheeka ku haya. Hal hadda hal arrinaa jirto. Maqaaxiyaal meelahan ka fiirinaynaa. Bal aan galno shaqad.
Banaanka dadka socda way xanaaqsan yihiin.
Dadkan waxaa ay ka dhan waxaa waaye ma aqaana saaka ma laga soo xanaajiyo.
Hal oday isku daya, anaa isku daya, wuxuu dhahay iga dul taga niyo madaxa xanuun. So meelaha restaurantiga baroobeynayna ama meelaha kafeeyada laga cabo gudaheeda galeena. Let's go.
Taas wax dhan ma laha.
Ani markay waaye xariif meeshaan oo meel maqaayadda ku jirna maanta dhan xariifka joogo aa isku dayaa saaxib. Dadaanan garanayn inaan la hadlo way igu adag tahay, laakiin let me try. Hi, assalaamu calaykum. Hey, assalaamu calaykum. Seed fiican tahay? Khayr, waa fiican saaxib. Arrin yar rabay inaan kaala hadlo saaxib, hadday macquul tahay oo private eh. Niyow, waxaa rabay nin dhalinyaro magaaladan ku nool ahay, so waxaa rabay caawa meelaa seexday inay siisid ama xaafadaada inaan kula seexdo hadday macquul tahay.
Saaxiib, wallaahi horta meesha xaafad ma aha, maqaayad waaye, ma garat?
No, xaafadaada ka hadlaa, maqaayadda waa ogahay.
Xaafadda niyo wallaahi macquul ma noqonayso. In advance haddaa isoo sheegi lahayd mar hore waxbaa ku banayn lahaa, laakiin hadda dadku isku badan yihiin, mashquul badan ayaa jira.
Xaafadiina jam miya?
Jam waaye, haa.
So hal habeen xataa qof ma martigelin kartaan?
Maya, maya, pizza ku siinaya niyo.
Maya, cunto mi
Guri ma ku siinaya, cuntaa ku siinaya.
Waa mahadsanta. Maya, cunto waa haystaa, am okay, just laakiin waxaa rabay noloshaadi. Magaca?
Axmed.
Axmed saaxib, nolosha adi aa ku nooshahay, barasho wanaagsan. Anna Muniira la dhahaa, laakiin nolosha adi aa ku nooshahay oo meesha aad seexatid inaa kula seexdo aan muuqaal ka sameeya waa waxaa rabay. So macquul ma tahay inaa isku daydid? Xataa nambarkaaga waa siin kartaa, gadaal waa igala soo hadli kartaa haddaad rabtid.
Maya saaxiib, nin private ahay. Ani xaafadeeda xaaskayga bas la u ogolaa inay joogto.
Waa mahadsantahay saaxib, aad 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 iyo aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay saaxib. Ay, baashu waa adag tahay. Nabad. War ummaddii su-aala idin weydiinaa, maxaa loo dhahay Soomaali martigelinta ku fiican tahay? Why guys? Oh my God, bro. Ah, misdhiibayna, laakiin still waa isku dayayna. Let's go. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Ninkan walaa bulshada isdhexgalkeeda kuma fiicnid adiga.
Anaa zaid ugu fiicanaa dee.
Aniga waa arkis indhaha shidanaya meeqa jeer qacigeer.
Waa arkeena, waa arkeena. Horta hal muuqaalaa sameyne oo yar noo diidaa jirta, codkaa ka halaabe, laakiin inaa cod dul saara isku dayaynaa. Ama still waa joogtaa soo maa still?
Waa joogaa, wax kala samaynayna.
Okay, locationkan inaa ka bedelanay tagaysaa si u qurux badnaa.
Waxaan xagee qabanaa hadda?
Meel un nabad soo baxo, waa iska wareegayna.
Let's go. Hi.
Random, si random aa iskaga soconayna.
Okay.
Alla, ummadii dadkii wax misku ogola Ilaahay ebarkiisa. Qof walba wuxuu ku leeyahay naagaa qaba. War Ilaahan iigu dhaariyay, xariifka hadda aa arkayseen qof naag qaba muu egyahay? Qof naag qaba muu eka wallahi. Ani ninkan ani adiga horta adiga jinni insi waxaa taa ma ogyahe, makuu fadhisaa mise ani camalaa single
Laakiin hal Aniga anis adiga camalaa single ah, bro.
Ani ninkan oo single ah ka shidan wax yar wallahi. Okay, qof kale taa raadinayna. Let's go.
Saaxib iur kaamira sa isku tihiin caadi miya? No, ngoja brother, one minute, wajan ngoynaye saaxiibow. Ani ninka saaxiibkeen ahay. Waxaa u baahnay hal habeen nolosha ku nooshahay inaan kula noolaan oon kula seexano gurigaada.
Jooma ana jooma milcune wax kale ma haystaan.
Gurigaada bas mana geenaysaa?
Ana habeen bas xaafada seexdaan makala anaa gol joogtay.
Hadi habeen xaafadda seexataa?
Hadda Isliya u socdaa, intaa jooga Bagland Isliya u socdaa, hadda xaafadan seexdaa daadaa.
Oh my God.
Ninkaan asaa hooyaa tiraadina hay saaxib. Hay saaxib.
150-ka ku kashin isku wadaan hadda mootada.
Hay saaxib.
Mootada ka dir saaxib. Okay, waa ka dir.
Hay saaxib, thank you saaxib.
Hey, saaxib. Hey, thank you, bro. Thank you, thank you, thank you.
Ay, walaal.
What is it?
Wallaahi billah daaqa.
Saacada sheegta waan.
Dhegeyso.
Saacada sheegta.
Brother, qof dambe adiga lama hadlayo, ma garata, adaa la hadlaysid, waa daal ani saaxib.
No.
Waa
Saacada sheegta waan. Qof walba fiiri, qof walbo waxaa cuntidaa ku siinaa meelaa seexta ma siin.
Xaaraani ka taa ma helaysid, bro.
No. Inna lilah. Inaa helnaa rajeynaa, laakiin next 5 minute ama 10 minute ma yeelaan, 10 qof kala isku dayayna. Let's go. Asalaamu calaykum. Ah, su-aalaha ku weydiinaa, kaamirada adimu ku hayso. Waxaa rabaa inaa wax yar ku weydiiya haddee macquul tahay. Okay, codkaaga, okay. Nin dhalinyaro magaaladan ku nool ahay.
Waa fahmay.
So meelaa seexdaa raadinaya caawa, qof aanan garanaynin gurigiisa inaa seexdo.
Waa gartay.
Chance by chance ma jiraa caawa gurigaaga ma seexan karaa ani iyo yarkaa saaxiibkay?
Horta ani walaashii la noolahay, ma garatay? Laakiin waxaa kuu fidi karaa walaalkii Islii degan. Haddaa meelaa seexatiin rabtiin, walaalkii igala hadli karaa, la seexanaysiin.
Walaalka? Okay, waxa saxda oo muuqaalka sameynaya waxaa waaye Like qofka aa la hadlaayo saxda, walaalkaa ma noola joogo, soo maahan?
Haa.
So qofka saxda aa la hadlaayo in nolosha uu ku nool yahay, meesha uu seexdo, gurigiisa aa arko oo hal habeen meeshaas aa seexdo.
Haa. Hay, wax yar bishu kurtaa, walaashii la tashanahay oo ila socotahay.
Okay, hayo, maasan.
Okay.
Chance fiican aan helna maanta, gurigaa hel rabnaa. Caawa duurka ma seexanayna, guys. Wax yar walaasheeda la hadlay gabadhan, kadibna waa ogaanaynaa.
A few moments later.
Okay, gabadhi waata way soo laabatay, wejigeedana xoogaa ma ila fiicno. Bal jawaabta may ama noqotaa. Okay, caawa gurigaaga ma seexan karnaa? Because hadaa waxay dhahda walaashii la soo tashanaa. Okay, gurigaaga ma seexan karnaa caawa?
Gurigayga ani ataa guri lahaa waa seexa laheedeen, ma fahantay? Laakiin guriga walaashii ani naftirkayga ma sugnay, marka xoogaa igu adkaysay maal noqda.
Oh my God, guys, ka warrama naxariista gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hadda guri adi haddaa lahaan lahayd, for sure waana seexin lahayd.
Qasab waaye bataas.
Xataa ma naga cabsanaysa maadaama aadan na garanayn?
Maya, wiil Soomaaliyeed wax iga haleynaya ma aaminsani.
Oh, okay, waa mahadsantahay ba, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Guys, qof kale aan raadinaynaa, odayaal iyo waxaas inaan la seexana le tagay caawa xaaladda. Saaxiib, maxaan sameynaa?
No, Hal mid ka soo qaadbo, Munirow, waxaa hadda annaka barnaamij aan sameynaa, soo maa?
Niyow, maxaan sameynaa?
Laakiin Ilaah naguma keen, haddii run imaan lahayd masaana nagu dhici lahayd.
Maya.
Hoy la'aan.
Dad wanaagsan waa arkoonaa.
Sax.
Laakiin waxay ku leeyihiin meelaa kuu kireyna, ani meel ma raba inaa Qofka gurigu ku nool yahay inaa la seexdaa rabaa.
Waa sax, waa sax. Qof guri isku keena ma jiro maanta dhiyo.
Okay, ani aad waa sharatameynaa.
Hay.
Laba wiilaa meeshaas fadhiso.
Hay.
So dadkaa tusinaa labadaas wiil oo geeskaas isla fadhiisa markasta. So labadaas wiilaa weydiinaynaa.
Okay.
Ma naga ogolaan doonaan mise way naga diidi doonaan? Maxay kula tahay adiga?
Sug aan qiimeeyo horta wejigooda, dadka qiimeeya aniga mawti.
Sax.
Naqad ragga naga ogolaa inay u egiin, saaxib.
Okay, ani way naga diidi doonaan. Haddee naga yeelaan, $50 shardigee.
Adiga hadday naga yeelaan?
Ha.
Okay, ani sharad ma gelaayo kowdhe.
Lacag been artay ina qaadato shaadeeda adiga yeelaya inaa dhahdo mugte. Hadday yeeli waayaan, 50-ka adaa dhiibaysa.
Ha, yeelaa. Waa diyaar. Let's go.
Okay, let's go. Let's go. Maanta waa lagu ba'ay meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Geeskaas soo mar, labada dhinac haddaan ka galno waa sirsiri karnaa noo qof. Asalaamu calaykum saaxib, isku fiicantahay? Xaaladaada ka waran? Niyow, kaamirada okay misku tihiin mise way ku dhibaysaa? Caadi waa, soo ma? Okay. Ani ninkaan saaxiibkii nahay gadaashaada taagan, waxaa raadinaynaa meelaa seexano caawa. Meelaa seexano mana siin kartaa? Magaaladana ku nool nahay, so meelaa seexano gurigaagaa rabnaa inaan kula seexano, nolosha adi ku nooshahay, waxaas dhan aan aragno, maadaama dhalinyaro aan nahayna, inaan Soomaali aan nahayna isbaranno. So marka gurigaaga mana siin kartaa, ma seexan karnaa caawa?
Walaalkii horta soo dhawaada, Muniir iyo yarkan walaalkayga ah.
Oo way taqaanaa magacayga?
Haa, magacaaga waa aqaan, waa haya, social media kugu arkin badan. Marka kuma cusbo magacaaga, ma fahantid?
Sax. Arrin fiican waay, maadaama ma garanayo mana siin karaa.
Marka maadaama oo aad dhahdeen meelaa seexata u baahan tihiin oo rabtiin, yacni hal habeen miya, one night miya?
Hal habeen, hal habeen bis caawale kula seexanaynaa.
Haye.
Birin waa ka bixinaa. Laakiin adi inaa nala jiifatid gurigaaga waay.
Waa diyaar. Inaa ani nila jiifto taasaa waxoogaa igu yar adag, Muniiro, taas way igu adag tahay.
Maxaa dhacay?
Laakiin waxoogaa aniga Ma niga cabsan, ma niga cabsan inaan soo dhawaani waan jeclahay, laakiin wax kale inaa iga codsataan eedo jiif ahayn maybe.
Ma naga cabsata tuuga? Jiifka waa kugu adag yahay miya?
Haa, way igu adagtahay xoogaa.
Okay, Sababta magaaladan oo qof walba jiif qof kale uu siinaynin maxay tahay?
Horta dhibaatada Nairobi waa waxay tahay dadka isma aaminaan inta badanba, kalsooni darre.
War ma ku xadeen saaxiib? Isdeji. Mise xaas iyo waxbaa joogo?
Xaas way jirtaa, ani xaas aan leeyahay.
Hadda.
Ma fahamtid? Taas dhibaato ma noqon karto. Wiil walaaladii dheen hal habeen oo kale aniga waan ugu qaadan karaa horta.
Sax.
Haddii idinka labadiin
Laakiin meel kale aanu kireynay miya? Gurigaaga rabnaa anaga.
Gurigayga rabtiin miya? Diyaar waay, warka baa cadiya, waan ugu qaata maadaama Muniir
Mama, okay, waa mahadsan tahay.
Muniir oo ufaan soo hayo in badan YouTube kala socday Waan soo dhaweynaya.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Sidaa darteed waan ugu
Maadaama xaasla tahay, gurigaaga markaa qaseeno qof iskaabula raadinayna. Aad waa mahadsan.
Okay, waa mahadsantihiin.
Hab mugsiin karaa tali?
Haa, waa mahadsantahay. Welcome.
Safe way.
Waa mahadsantahay.
Haysa.
Dir lacagta.
Adaa diraysid.
Wuu diiday.
Wuu ogolaaday ninkan.
Wuu diiday.
Kaale, kaale.
Wuu diiday.
Kaale ilaa.
Wuu diiday, wuu diiday. Saa u wareegeynayna waa daalnay oo u raadinaynay. Hadda yar Soomaaliya meeshaas fadhiya, so yarkaas Soomaaliga inaa weydiiya isku daya, sababtoo eh already qoraxdan way sii dhacaysaa. Muuqaalkan inaa edit garayo isla maanta hadda soo dhigaa liiga rabaa, so qofka u dambeeya inaa ka dhigaa isku daya. Haddii aa helno muuqaalka ma soo dhigay, because of gurigiisa inaa aadoo la soo seexdo waaye. Haddii aa waaye laakiin muuqaalkan waan soo dhigaa.
Hadduu diido iska. Kow kaamiradaa ku aadinin wejigiisa, yaa ka ilaali. Taliyahay, asalaamu calaykum. Fiicanta. Kaamiradaa wadnaa lama ku dhibay mise waa caadi waa? Okay, caadi waa wejigiisa. Tali, waxaa rabay inaa wax yar kaa codsado, mashquula tamna waa ku sugi karaa dhamaysadeer. Niyo, waxaa rabay magaaladan aan ku noolahay, magacii Muniir waaye. Waxaa rabaa, saaxiibo, inaa caawa haduu qoraxda sii dhacaysa saa ujeedi, caawa inaa xaafadaada seexan karo oo gurigaaga aa kula seexan karo. Macquul ma tahay? Meelaa jiiftid mana siin kartaa ani iyo yarkaa saaxiibkeyga?
Oo sina macquul ku tahay, sina macquul ima noqon karto.
Maxaa dhacay?
Laakiin hal midaa kaa caawin karaa. Halka midaa kaa caawin karaa waxay tahay inaan hotel ku geeyo, laakiin xaafadeeda hadda waxaa waaye, yani mase macnaheed qadadaan aqoon ma geen karo.
Okay, hotel ma rabno. Just waxaa rabo ama muuqaalka ag sameynayo maxaa waaye, nolosha adi ku nooshahay, meesha adi seexatid inaan arko oo aan kula seexano, dadkana ay arkaan. Like adi nolol ahaantaada inay dadku ku bartaanaa rabnaa.
May tahay sax, ma aqbali kartaas.
Gurigaaga ma gelin.
Private ay tahay, private taas.
Waa mahadsantahay tali. Dhib male. Hotel waa kiraysan karnaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tijaabinaynay dhalinyarada inay isdhexgalkooda iyo waxaasa tijaabin, laakiin maadaama aana dhahday meelaa seexatida ku siin karaa, waa ku kireyn karaa, laakiin gurigayga ma ku geen kara, still nin wanaagsan inaad ka cadaynaysa.
Ama stop, brothers.
Okay saaxiib, aad waa mahadsantahay. Guys, I guess muuqaalkan wuxuu kusoo dhammaadaa umaleynaa fashil. Waa jeclaan lahaa inaan helo qof gurigiisa isiiyo, sababtoo dadka inta ugu badan markaa wareysatid ama aa weydiisid, dad xun ma ahan. Like qof walba wuxuu ku leeyahay meelaa seexatid anaa ku kirin karo, anaa ku siin karo, soo maha? So iyagana meelay noo kireeyaan ma rabno. So annaga waxaan rabnaa inaan gurigooda seexano. So dadka dad xun ma ahan micnaheeda, laakiin xoogaa magaaladiisa aaminitaankeeda wax yar. So insha Allah muuqaalkan haddaa ku guul dareystay, micnaheeda maaha kuwa kale inaa ku guul dareysan doono. Waxaan rajeynaan muuqaalada xig inaan ku guuleysta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin haddaa inta soo gaarteen. Saaxiibkay ani waxaan idin leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara. Bye bye.